Ayay kula qiimo badatay inaad intaad dhex istaagto sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise inaad tiraahdo mar 7 sanoo dambe i doorta. Xanuunkii Stockholm syndrome baa hayaa. Nin baa beri dad god ku haystay oo kufsaday oo dhibaateeyo, dilo, tacadiyo, torture iyo ciqaab ku sameeyey. Markii dib looga soo daayey ayay hareere eegano la qabsan waayeno, godkii bay dib ugu yaacay. Waxaa loo bixiyey xanuunkii Stockholm syndrome. Ma xanuunkaasay qabaan? Noo tafsiir. Aad u tagtidood weydiisid code. Su-aasha la weydiinaya waxa weyaan, adiga su-aasha lagu weydiinaya, iyagu taas iyagay u taallahay. Adiga su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, maxaa lagugu codeeya? Maxaa kuu yaalla gobolka Awdal? Su-aashaan ku weydiinaynaa, maxaa lagu codeeya? Meelowshiyay qabaan? Haddaad noo tafsiirto waanu garanaynaa. Miya lagaa cabsanaya waad dilaysaa? Ma gobolku waa iibbo waad iibsanaysaa? Ila qofka waxbaa loogu codeeya. Adaa jawaabta iskale, adaa lagu daynaya. Kaymo gobolkan Gabiley iyo beelaha degaa iyo beesha Sacad Muuse ee Jibriil Abokor, maalintaa timi qof kasta oo Allay Baday joogo, Wajaale jooga oo Gabiiley jooga, wuxuu ahaa multimillionaire. Ummad Soomaalidu isugu timaado dekadda qalalan ee Somaliland bay ahayd ee ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Ka Ceerigaabo ka imaadee galaa isagoo qoyan buu soo noqonayay. Ka Balligubadle ka imaadee galaana isagoo qoyan buu soo noqonayay regionka. Ka Sabxareed iyo Calaamadda ka tagaana isagoo qoyan buu soo noqonayay. Ka yimaada Burco iyo Saaxilna isagoo qoyan buu soo noqonayay. Ka Xera Awr iyo Shirka iyo 26-ka Juun ka tagaana isagoo qoyan buu soo noqonayay. Isha Boora marka ka tagaana isagoo qoyan ayuu soo noqonayay. Gobolka waxqabad waxaad ku yeelatay mashruuc ay fulisay SDF ta iyo maalgashiga caalamiga oo liistadii dowladdii Axmed Siilaanyo ku jiray waraabinta iyo waddooyinka. Laba qodob: waddadaa Berbera Corridor Axmed Siiraanyaale, Jibriil Abokor umaad qaban, umaad dhisin, Ciise Muusena umaad dhisin, annaga oo Garxajisana noomaad dhisin oo ina dhex martay. Haddaad maqlaysaa, inta beelaha Berbere dega iyo waddadaa gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex inta udhaxaysana umaad dhisin, Siraanyana umuu dhisin. Waa waddo lagu iibiyey dekad qarankani leedahay maalgashigii 30-ka sano ee xukuumaddii Axmed Siiraanyo oo saxeexnayd iyo shirkadihii dhisay. Waana Berbera Corridor, hadday biriishta iyo hadday waddo tahay. Gabiiley waxaad u sheeganaysaa, habeenkii aad la shirtay reer Gabiiley waxaad ku tiri gobol baan idinka dhigaya, waanaan idin horumarinaya. Gabiiley waxaad u sheeganaysaa biyo xidhaan yar dowladdii Axmed Siiraanyana bilixiyeen la mida ayaa meel halkan oo kale ka qoday. Labada midna lama munaafacansan oo dee meelaha adhiga iyo xoolaha laga dhoofiyey ee hawdadka ayay biyahaasoo kale anfacaan. Halkana waa dad xoolodhaqata beeralo, dadku way degan yihiin. Maadaamay xoolodhaqata beerala yihiin, xoolaha nool ee adhiga la dhoofinaya iyo geela iyo waxyaalahaasa dee haraadka dhaamamka iyo waxaasay anfacaan, reer hawdka ayay anfacaan. Dhaamkaasaad u sheeganaysaa biyo xidhaanka halkaa ka xidhan oo mashaariicdii aan ahayn miisaaniyadda laakiin ah deeqdii dibadda, oo mashaariic badan dee SDF tu ka qabanaysay mashruucii dibadda. Haddaad maqlaysaa, gobol umaad magacaabin reer Gabiley, siyaasi umaad soo saarin, iyaga oo ah gobolka Ohaayo ee codadka lagu kala baxo ee adiga ku soo saara, nin siyaasiya umaad soo saarin. Haddaad maqlaysaa, waana faraha Sacad Muuse Jibriil Abokor. Meeqaam sare ayaa maraysa soo sharaxay. Saddex nin baad ka daba keentay. Inta odayaashii Jibriil Abokor kula shireen ayaad saddex nin ka daba keentay. Markaasaa tiri, markaasaa wadaan haa maya, meelo kale iyo jaha kale iyo waddo kale aad u gudubtay. Gobolka indhihii buu isku haystaa, Allay Bada indhihii bay isku haysataa, Wajaale indhihii bay isku haysataa, Gabiila indhihii bay isku haysataa. Waana meeshii wuxuu yidhi Muxuu ahaaye, bisaaradda halkeed ka aragtaa buu yidhi. Gabiilay ka tijaabi bisaaradda Somaliland haysata. Gobolkii cagaarnaa ee ilaha dhaqdhaqaalaha Somaliland dhex yaallay saaka waa bandow. Bar colaadi ka dhigtay, bar lacagtaad ka dhex saaratay ka dhigtay, bar qorsho la-aantu ka dhigtay, bar farsamo la-aantu ka dhigtay. Waa bandow. Wax allaala wax kala dhaqaaqaa ma jiro. Wax allaalo wax kala shaqaynaya gobolka. Bal horta dadka deegaanka waraysta, wax allaalo wax kala dhaqaaqaya ma jirto. Maalintaana waxay ahayd golden opportunity booming subaxa dalka soo gasha. Jibriil Abokor gobol kagamaa tegin oo kagamaa tegin siyaasi aad soo saartay oo saaka safka iyo saaxadda taagan oo ay anfacsadaan oo ay yidhaahdaan war qoladii kalena waa kuwa koray, Ciise Muusena Cigaal baa u koraye, farihii waxaynu nahay ummadee. Saaka siyaasi safka laynoo taagaa mee? Axmed Siilaanyo, Xaashi iyo Xirsi buu ka tegey. Cirana intaasoo nin buu ka tego dhallinyaraa oo baarlamaanka ku jira, oo Khadar Carara ku jiro, oo muxuu ahaye intaasoo siyaasi oo faraha badan leh, oo Mubaarak Muuse Ismaaciil ku jiro, oo ina Khaliifka yari ku jiro, oo muxuu ahaaye the you name it, Cabdikariin Axmed Moogo xisbigiisa ka soo baxay ku jiro. Kaasina intaas oo dhallinyaraa buu ka tegay Axmed Siilaanyo, uu safka hore dhigay, u tababaray. Maanta magacow nin Jibriil Abokora oo xisbiga intuu safka hore taagan yahay aad odhan karto waa siyaasi Jibriil Abokor oo horkacaya. Ninkii madaxa ka qaraacay soomaad ahayn? Ninkii madaxa ka qara intaas oo nin buu soo saaray Ciro oo Garxajisa, xildhibaanada baarlamaanada. Anigaygan ku daro caaqilnimo beritorona more likely kursigaaga inaan qabsado. Haddaa maqlaysaa, waa laga yaabaa dadka dhowr qof inay geera cabanayaan. Haddii waa lagaa cabanaya, ana wax dili kale duca qaadan maayo, daydaynimo, qaylanimo. Laakiin Somaliland oo dhan inay codayso, xataa Subera weli codaya, waa suurtagal. Aniga laftigaygu siyaasi cusub oo madaxweyne Jamhuuriyadda usoo sharaxan baana. Muuse intaas oo nin buu Cirra ka tegey ama siyaasadiisa ku ana qaaday 5 sano xisbiga hora iyo 7 idaacadda idanoon xor ahay oonan xisbiba ahay. Hal nin oo Jibriil Abokora oo aan saaka odhan karaa ma jiro. Bankiga yare Gabiilay laga dhisay Ood Weynena waa ku yaalla, ka kalena waa ku yaalla. Waa mashaariicdii yareereed ee SDF ta ee la odhan jiray maamul daadejinta, in wasaaradaha maamulkooda la daadajiyo oo ay hay-adaha JPLG ga mashaariicdii ku jirtay bay ahaayeen ee layidhi ma wax walba maamulkooda hala daadajiyo. Maxaa gaara ee Jibriil Abokor kaa haya? Muxuu gaara ee gobolkii cagaarnaa kaa haya? Habeenkaad hinaastay eed Cirro ka daba hinaastay mooyaane ee aad tiri gobol baan magacaabaya, xildhibaanada diidayna uu ahaa xildhibaankaagii kaara barta aad soo fadhiisisay, adaana ka hadliyey. Mana odhan karo reer Samatar baa Jibriil Abokor nacab, adaase ka hadliyey oo yidhi kaaraw hadal oo diidi yeeli mayno. Maxaad gobolka ku darsatay? Sabab may saaka Jibriil Abokor kuugu codeeya? Waa qabiil adduunka, qabiil mar walba miyuu shaqeeya? 10,000 oo cod baa Salaxda Israa'iil laga siiyey. Ma qabiil isba qabiil bahan Garxajis? Adiga intaasoo ninoo Garxajisaa ku dhisaye oo Xaaji Saalax baad cod ka heshay, oo Ood Weynaad cod ka heshay, oo Abti baad cod ku soo qaadatay, oo intaasoo Garxajisaa 17kii kuu ololeynayso, xafiis walba waad ku lahayd oo gurigayga agtiisa Solteeka xafiisya ku lahaaye. Ma kula qabiil bay ahaayeen? Habar Jecladii ku dooratay ma kula qabiil bay ahaayeen? Maxamed Casiya Habar Carfaantii ku doortay ma kula qabiil bay ahaayeen? Cod qabiil laguma bixiyo Muusowe, dadku xisaab bay u socdaane. Jibriil Abokor maxaa aad gashatay ee aad gobolkan saaka la hortaagantay? Ila dadku waxay la soo baxayaan waa sababtaa, waxaa Ciro loogu camiraya waa sababtaa. Gobolkan maxaad gashatay ee ku hor yaalla? Maalintii Siilaanyo kuu dhiibay 16,000 oo shaqaalaa la lahaa. Somaliland cidday doontaa shaqayso, 16kii kun ee shaqaalaha dalka jooga. Maxaa gaara ee aad ku soo kordhisay Jibriil Abokor iyo gobolka cagaaran? Cagaarkana Ilaahay baa roobka ka diiyo, qabandidu Siyaad Barre ka beeri jiray. Biyaha yaree la xidhana laba dhaamba xaggan waad ka dhisto, xaggaana dhaam waa laga dhiso, oo mashaariicdii hore iskaga jireen. Laakiin sababma ayaad kaga rabtaa Jibriil Abokor iyo qabiilkiina? Beelaha kale hadalkoodaba iska daayo, sabab maad kaga rabtaa nin Jibriil Abokor inuu kuyi kuu galo, kugu kalaho? Ila xisaabba dadka hortaalle.
Ma u qalmi waayeen gobol iska daaye inay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdaan? Jibriil Abokor ma u qalmi waayey inay guddoomiye ka noqdaan oo maqaam saro inuu guddoomiye xisbiga Kulmiye noqdo ama dhexal sugo xisbiga Kulmiya? Samaale ila waad ninaad dawakhiso, siyaasi maaha, waa miskiinka yare kitaab xoorka, jufadaa yare miskiintaana ee afarta xaba ayaa lay baday joogana ka soo jeeda. Nabiga ku salli. Aad daandaamisay aad ku shaqaysato, adduunkana nacaskaad ugu jeceshay. Inankahina waad asqaysay, Samaalana waa ninka asqaysane. Buf buf buf, afarta koonaad kala gasho. Yaad wadaa? Yaa cusub ee aad keentay ee Jibriil Abokore sharxa? May wey su-aashaasi, may wey. Muuse Biixow, maxaad la hor istaagaysaa markaa? Ile Ciro laydh buu u furay, haddii albaabis awdo daaqad baa furan, gobol baaba diyaaru leeyihi. Mashaariicda la qabanayana waa la sugaa, buugay ugu qoran tahay. Ee muxuu Jibriil Abokor 7daas sano kugu doortaa, Muuse Biixo? Waxaa idhe waxaasaan gobolka ka qabta u dheeraado Somaliland aanay haysan, idheh oo farta ku fiiqa oo waxaa idhe waxba waxba waxaa ma jiraan, Muuse. Halkan kale Sacad Muusahan ceelka Hargeysa jooga, midaad dul ka qaado, midaad xidho, midaad caburiso, midaad xiliyaha ka saarto, saldanadda Subeer Awalood burburiso, ummaddood madaxa isku dirto, shiraad qabato, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle adoo saldanada ku qaawinayo le Nuux Ismaaciil waa bilaa suldaano, suldaan guud ma laha, ee aad qabato intaas oo qoys baad barakicisay. Qoys daartoodii sidan ugu jira oo kabarhkii iyo dharkii iyo hantidii dhulka sidaa u yaallaan ayay tiri, "Hooye, Ilaahay baa waxina siin doonay." Gabadhu kasoo kaca, dharkeedii baa halkaa waran, gabadh sodaha, dharkii carruurta.